Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa farqiga u dhexeeya ama waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sanad ka hor heshiis laga gaaray dagaalada magaalada Gaalkacyo iyo sanad kadib heshiis ay wada galeen madaxda Puntland iyo Galmudug.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanuun habeen seexa noloshana ku guulseega.
Kadib markii uu dagaal dib u dhacay oo ayna burbureen heshiiskii sanadkii hore, dhinacyo badan ayaynu ka eegi doonaa labada heshiis sanadkii hore. Madaxda qodobada ay isku raaceen maxaa ka dhaqangalay, maxaase ka dhaqangelin? Mas-uuliyiinta labada dhinac markii heshiiska ay sanadka hore gaarayeen maxay ballan qaadeen? Dhanka korjoogtada beesha caalamka, heshiiskii sanadkii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwan yihiin? Haddaba aan dib u fiirino khudbadihii ay mas-uuliyiinta sanad ka hor ka jeediyeen garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee Cabdulaahi Yuusuf Airport. Danjirihii hore ee urur goboleedka IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, oo hadal goobta ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in dagaalada aysan Soomaaliya ka joogsanaynin ilaa ummadda Soomaaliyeed ay indhahooda ku arkaan siyaasi Soomaaliyeed oo lasoo taagay maxkamadda dembiyada dagaalka.
Arrinta ka dhacda Gaalkacyo waa ceeb, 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 ceeb. Ma dhici karta inay states dhismaan, ma dhici karta inay states dhismaan. Stateska dhismaayana state walba uu ciidan u yeesho. Meeqa wadamaha? Wax wadama ma 10 wadan ba Soomaaliya? Soo hal wadan un maaha oo ciidan qaran oo astaanta qaranka inuu yeesho keli la rabo. Siday ku dhici kartaa inay wixii aan ku aragnay videoska loo soo duubay arrinta ka dhex Soomaaliya, haddiisan la helin cid shacabka intay hasuuqda haddana lala xisaabtamaynin, maalintaas inta laga gaaraya hasuuqa saan u soconaya. Dad baa jira Heeg, waxay jiraan maxkamadaha Heeg, Africa ay ka mid yihiin. Maalin walbana dad baa meesha lagu maxkameeya. Maxay ku dhacday Soomaaliya inay hal maalin qof ummadda intuu xasuuqo haddana shacabka iska dhex soconaya si caadi ah? Maxaa yeelay maalintii qof Soomaali maxkamad caalami la keena, xasuuqan wuu joogsanay. Aan oga aan hubna shacabka meeqaa sanoo la laaynaya, yaana mas-uuliyadda qofkii la laaya qaadan doona inay qofkaa la iqaabo. Haddii aan haysan hubka aan haysana, ciidanka aan haysana, waxa ummadda usoo gurmata ma idinka samaysaan? Maxaad ugu baahnayd in shisheeye idinku imaado? Wajihiin markii la fiiriyo muruga ka muuqata, waad wada hanaaqsan tihiin. Yaad u hanaaqsan tihiin? Yaad ka hanaaqsan tihiin? Shacabka isku dirina, janno laguma galay. Wallaahi bilaahi tallaahi, naar baad ku mudanaysa. Walaalayaal, reer dadka ku nool Gaalkacyo, ha isku abtirinina. Walaalayaal, waxay yeeshaan walaaltinimadiina ka shaqeeya, aanan la isku kindirin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa heshiiskii sanadkii hore khudbaduu jeediyey waxa uu sheegay in nabadda Gaalkacyo aysan ku imaanaynin in laysgacan qaado, balse loo baahan yahay in laga dhabeeyo.
Heshiisku ma aha heshiisna iman mayo, gacanqaadkaiyo kuma iman mayo, wada fadhi ku iman mayo. Waxaa la rabaa heshiisku inuu wuxuu imaanayaa markii runta la wajaho, xaqiiqada dhabta ah ee Gaalkacyana la fahmo. Nabaddu waxay ka go'daa shacabka, laakiin annagu madax ahaan waxaan abuuri karnaa jawi wada hadal oo nabadeed. Taasna weeye ujeeddada maanta halkaa la isugu yimi. Waxaan rajaynaynaa, aan naawinaynaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo inay hesho jawi nabadeed oo waara, dadkaas walaalihiina ay ku wada noolaan nabadgelyo si ay u gaaraan himiladooda iyo horumarkooda. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa in ay muhiim tahay in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaaliyeed, maxaa yeelay kan maanta jira ma laha sumad qarannimo.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna sheegay in labada maamul ay dan u wada tahay inay nabadda wada qaataan, islamarkaasna loo baahan yahay inay hal garab ay noqdaan.
Waxaan aaminsannahay Puntland iyo Galmudug inay yihiin dad walaalo ah. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad deris ah. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad aan kala maarmin. Waxaan garwaaqsannahay cid cidda kaleeto xoog ku muquunin karta inaysan jirin. Haddii Cabdulaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid, Allaha u naxariistee, ay dhowr iyo 20 sano ka hor garwaaqsadeen inaan laysmuquunin karin, Gaareenna heshiis magaalada Gaalkacyo nabad u horseeday. Labadanadaba waxaa qasab nagu ah, waajibna nagu ah nabadda inaan qaadano, nabadda inaan horseed u noqonno, nabadda inaan hoggaan u noqonno, si dhab ahna loo gaaro xal dhab ah oo waara oo damaano qaadi kara in mar dambe aysan dhibaato ka dhicin magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka mid ah dhexdhexaadayaashii ka shaqaynayay sidii Gaalkacyo looga dhaqangelin lahaa xabajoojinta ayaa goobta ka sheegay in Gaalkacyo aysan u baahnayn dagaal, maadaama ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo dhisantay.
Gaalkacyo uma baahna dagaal, Gaalkacyo uma baahna rabshad. Waa magaalo dhisantay oo Soomaaliyeed. Waxay u baahan tahay in iyada iyo horumarkeeda iyo amnigeeda laga shaqeeyo. Labada mas-uul waxaan leeyahay, dad baad matashaan, magacyaad ku matashaan. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda heshiiska gashay ee saxeexatay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay si guula arrintaa inta dambana ay ku dhammaan doonto. Waxaan ka baryayaa dadka reer Gaalkacyo, madaxdiinna ku taageera wixii wanaaga, madaxdiinna u degdega wanaagga idin farayaan, madaxdiinna u hoggaansama wixii macruufa idin farayaan. Cid kasta oo khalad keenta iyo wixii idinka dhexdiina khalad wadana gacanta ka qabta.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dhexdhexaadayaashii isna ka shaqaynayay sanadkii hore sidii magaalada Gaalkacyo looga dhaqangelin lahaa xabajoojinta ayaa sheegay in dadka Gaalkacyo ku dhaqan aysan isdagaalsanayn, balse dagaalka Gaalkacyo uu yahay mid siyaasadaysan.
Aniga ayaan habeenkii aan soo degnay airportkan aan ka degnay, hotel aan tagnay ra-iisul wasaaraha uu degan yahay, kadibna dhinac kale aan u gudubnay. Mishkilada lala kulmi doonaa saan u lahaa, wiilashiina waday, wiilal kalea ka hor yimaadeen, wiilasha kulligooda xagay isi siiyeen, laba nin oo weji isu dadabtay wallahi inaanan ku arag. Marka dadkan colaadi kama dhexayso. Waxa jiro siyaasadda ah oo jiro in si dhab ah oo ahalnimo ah oo walaalnimo ah oo kalsooni leh oo soomaalinimo leh oo leh mas-uuliyad leh dowladnimo leh in looga hadlo. Walaalayaal, dadkan dad maanta colaad la geliyo ama colaad aada ma aha. Wax allaale wixii had u dhexeeyana waxaan aaminsanahay waxa si yar loo afjari karo waayo. Ilaahay naguma soo celiyo intii yaroo dhibaatada dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan tan nagu soo celin. Dadaalkan dadaal ha lagu daro. Dib u dhac iyo rafaad horuu noo soo karkariyey, runtii uma noqon karno. Ummadda way daashay, inay nasatay u baahan tahay marka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa heshiiskii sanadkii hore waxa uu isna ka dhex sheegay in nabadda oo la qaato ay tahay geesinimo, balse dagaal la galaa aysan ahayn geesinimo.
Iyadoo aan ognahay in dhinacyo badan ay criticize garaynayaan ama wax ka sheegayaan, in heshiis la qaato runtii waa geesinimo. Geesinimada ma ahatan dagaalka, qof kastaa dagaal geli kara, waa waxa ugu sahlan in inta qori la qaato dagaal la galo. Laakiin waxaa muhiima geesinimo ah in inta loo istaago la garto nabad waxa ay maanta iyo berita saameynta ay ku leedahay dadka. Waa muhiim Soomaali in lagu midoobo, in lasoo afjaro khilaafaad iyo colaad soo socotay muddo. Waa garan karnaa in nabadda hadda la qaatay ay soo dhutinayso. Waxaan rabaa in hadalkay kusoo ganaado, colaadda waa sida daadkoo kaleeto. Hadday mar colaad meel ka bilaabato oo ay dadku ku fiirsadaan, colaaddaas guri kastay gelaysaa. Inaan ka wada shaqeynaa meeshay gashaba, inaan meesheeda ku joojinno, xallinno, hore uga soconnaa dilaya.
Madaxda ayaa waxay isla garteen in marna kulan quraac sharafa lagu wada yeesho dhanka Galmudug oo ay halkaasi aadaan madaxda Puntland, taasoo beddelkeedna kulan qada sharafa lagu wada yeesho dhanka Puntland oo madaxda Galmudug ay yimaadaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa goobta ka sheegay doorka dowladda federaalka ee heshiisiinta madaxda Puntland iyo Galmudug.
Annaga dowladda federaalka hadafkeena labu ahaa, wuxuu ahaa mid in arrintii dhacday xasilooni degdega ee amni la keeno, iyo labo in la dhiso kalsooni labada dowlad goboleed ay mar kasta wixii dhexdooda maanta ka dambeeyay jiraa inay ka wada hadli karaan. Waxay la tahay wax badanna waa ka qabsoomeen, waxna waa laaban yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro arrintan aysan dib dambana ugu noqon. Annagana waxay la tahay hawshii aan ka qabanay runtii maanta waa miro dhaleen. Maslaxadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa waxaa weeye xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni labada in la helo. Waa aad wax loogu farxo in annaga dhexdeena aan iska xasilin karno, ayna u baahneen Mar kasta dad dowladeed intay yimaadaan in annaga dhexdhexaadiyaan. Inta harsan ee dalkana waxaan rajaynaynaa saasay si ka wanaagsan in lagu soo dabaalo oo lasu keeno.
Heshiisyadaasi la wada gaaray ee xabad joojinta waxaa laga joogaa muddo sannada, iyadoona sanad kadib uu mar kale dagaal uu magaalada ka dhacay, iyadoona dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen inay sabab u tahay qodobadii lagu heshiiyey inaan la hirgelinin. Dagaallo magaalada ka socday in muddo ah iyo ciidamo is horfadhiyay muddo bilooyina, barakac xooggan oo ay sameeyeen shacabka labada dhinac. Haddaba aan eegno heshiiskii sanadkii hore iyo kan waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkan wufuudda dhexdhexaadinta qayb kama aysan ahayn madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, walow sanadkii hore ay qayb ka ahaayeen. Sidoo kale beesha caalamka sanadkan dhexdhexaadinteeda awoodda oo ugu xooggan waxaa gacanta ku haysay Qaramada Midoobay oo ay ku weheliso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, halka sanadkii hore ay gacanta ku hayeen urur goboleedka IGAD. Waxaa sidoo kale booska ka baxay kulamadii quraac sharafta iyo qada sharafta, iyadoona taas lagu bedelay guddigii loogu magacdaray wadaxaajoodka nabadda magaalada Gaalkacyo, iyadoona guddigaasi laisku dhafay ay ka wada shaqayn doonaan wacyigelinta bulshada Galmudug iyo Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Haddaynu dhanka kale eegno, sanadkii hore ciidamada muddo kooban ay ishor fadhiyeen, balse sanadkan waxay ishor fadhiyaan ciidamada ku dhowaad 3 bilood. Shacabka sanadkii hore barakacay waxay awood u yeesheen inay u barakacaan deegaanada iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Mudug oo xilligaasi ay ka jirin wax abaara ah. Sanadkan shacabka barakacay waxay u barakaceen goobo ay abaaruhu u hayaan si xooggan, biyo la'aan xoogganna ay u dheer tahay.
Inay dagaalka naga joojiyaan, maataanu nahay, dibadaanu naallaa. Waxa weeye ilmihii waxbarashadii waa naga lumeen. Maxaan ku dhahay, annagu siyaasad iyo midna dooni mayno. Waxa weeye Soomaalida Gaalkacyo iyo ummadda iyo Puntland iyo Galmudugba waa la hadlaynaa inay xabadda naga joojiyaan oo xabadda naga daayaan oo naga daayaan oo na fariisiiyaan oo guryahayagii na geeyaan oo aanu gallo oo ilmaha wax noo bartaan baanu rabno. Waxa weeye oo waa aqanay oo waanu lumnay oo idinkaana lumiyo harka naga bixiya. Soomaalidaanu la hadlayna, nimanka Soomaaliyeed baanu la hadlayna. Annagu idinma kala jeclin, idinmana kala dooni mayno. Naga joojiya dagaal, dagaalka naga soojiya oo Ilaahay ka baqo oo Ilaahaygiina abuurtay oo labada madaxweyne baanu la hadlaynaaye oo ka codsanaynaa inay dagaalkii xabadda naga joojiyaan.
Wax kaloonu sheegnana ma Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay inuu colaadda naga joojiyo, uu abaarta naga soo qaboojiyo, oo haddii guryaha iyaga annagoo nabada Ilaahay nagu celiyo. Awalba maanaa lahayna shilinkaanu kala baxaynay. Waxaanu diraynaa inay naga joojiyaan dagaalka oo ay naga joojiyaan, oo haddaan lasoo handagin oo ardadii kale unta la raadiyo oo guryihii islaamka lagu soo celiyo.
Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, maadaama aan nahay barakacayaasha hadda ka hor ku soo barakacay, haddana mar labaad sii barakacay, in ay xabadda naga joojiyaan oo nabad ummadda loogu baaqaan codsanaya. Quraacdaasaan fadhinaa, ilmihii shuban baa ku dhacay, dawo ma haysano, ma haysano, maxay heeday, cunno ma haysano, ma haysano hoy. Walaalahayo waxaan ka codsanaynaa Puntland iyo walaalahayo Galmudug madaxdooda inayn halkaa naxariis nooga falaan oo naloo soo gurmadaan codsanaynaa.
Xabadda iyo waxaana inaga dayaan jecelnahay. Haddii annaga dad masaakiin aan nahay, magaalada Gaalkacyo waan ka xamaalanaynay, waan ka shaqaysanaynay. Haddana haddaan ka shaqaysanaynay, waad garan kartaa dad iska shaqaysato ahay oo magaaladii ay ku noolaayeen muruqooda maalina magaaladii ay ku noolaayeen ka soo tagay, waad garan kartiin. Haddee sidaasaa jirtaan walaal kuu sheegayaa.
Goortay ilma adeeradii uurka ka colowday, alalaasku goortuu ka karay or iyo duulaanku, niman ayna kaa dhicin markii udubka loo saaray, oofaha markay kala heleen kaalka la afeeyey, goortay asayda u xidheen ooriduu mehershay, maatadu markay ooyayeen loo arxami waayey, markii aabbayaa lagu dilay gaban agoomoobay, inay samadu naga oodantaa waa abaalmarine, Ilaahay ma loo noqonayaa axadkii weeyaan.
Haddaba waxaynu eegi doonaa heshiisyada la wada gaaray dagaalada Gaalkacyo sanad kadib iyo khudbadihii madaxda ay jeediyeen. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xal waara laga gaaro dagaalada soo laalaabtay ee mar walba ka dhaca magaalada Gaalkacyo.
Waxaa weeye maanta waxaa isugu nimid in dhibta Gaalkacyo nabad iyo xal waara laga gaaro.
Xaaladdaas oo keentay colaad soo laalaabatay, marka inaanu helno fure xalka Gaalkacyo, hellana nabad waarta insha Allah. Waxaan kaloo u baahannahay si dhibaatadaas soo laalaabata ay u soo afjaranto inaan qeexno sababaha keenaya ee colaadda soo noqnoqonaysa, isla markaana xal waara loo helaa. Dadka wada hadlaya oo ka hadlaya nabadayntana ay noqdaan dadka deegaanka ee garanaya taariikhda gobolka, waxa la isku khilaafsan yahay, xeerinayana ehelnimada iyo darisnimada intaba. Waxaan leeyahay marka wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilahay waxaan u rajeynaya inay uu siiyo caafimaad deg deg ah, ama ha ahaadaan Galmudug ama ha ahaadaan Puntland. Waana nin baa laga sheegay, maxaan malanaya maamaha waxay ahayd: ma inta nool baan badbaadinaa mise inta dhibatay baan u aarnaa? Anigu waxaan is leeyahay caqliga saliimka wuxuu ku jiraa inta nool badbaadadooda in laga fekero. Puntland in ay nabad ka shaqayso waa ay jeceshahay, wayna awooddaa. Waxaan rajaynayaa in walaalaha iyaga dhanka kale ay mas'uuliyaddooda qaataan kuna qancaan in nabaddu dadka oo dhan ay maslaxad u tahay. Puntland waxay mar labaad caddaynaysaa inay diyaar u tahay inaan fulinno qodobadii lagu heshiiyey ee Abu Dhabi bishan aan ku jirno kowdeedii.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in labada maamul ay dan u wada tahay inay nabadda wada qaataan.
Waxaan aaminsanahay magaalada Gaalkacyo inay tahay magaalo aada istaraatiijig u ah oo Soomaaliya xudunteeda ku taallo, nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyana ay u tahay aasaas iyo bays inay u tahay aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadka reer Gaalkacyo inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehla, inay magaaladan ku wada noolaadaanna ay tahay mid waajib ah inay tahay. Cid walbo annaga naga mid ahna inaan garwaaqsano Gaalkacyo magaalo dadka degan ay wada leeyihiin, waxa ay ku deeqdana ay tahay nabad. Annagu haddaan nahay Galmudug, diyaar waxaan u nahay wax alla waxay nabad ku imaan karto inaan la nimaano ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax kastoo tanaasula oo nabadda aan ugu tanaasulayno inaan la nimaano diyaaraan u nahay. Waxaan qabaa marka heshiiskani inuu kii oo kale uusan noqon, wadahadallada iyo heshiiska la rabo in la sameeyo in uu hirgalo, inuu taabo galo, si nabaddii iyo xasiloonidii aan kulligii kula wada taamaynay magaaladan Gaalkacyo ay u ambaqaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna dhankiisa sheegay in madaxda inay ilaaliyaan mas'uuliyadda ay u hayaan shacabkooda.
Waxaa halis ah annaga mas'uuliyadda aan dalkan iyo dadkaan u hayno hoosteenna inay dad ku dhintaan maalin kasta. Waa arrin runtii khatarah, ummaddana nagula xisaabtamayso, aakhirana nagula xisaabtamayo. Sideedaba state ama dowlad goboleed shacab ma aha, caatifiyadna kuma dagaalaan. Stateku waxaa loo baahan yahay runtii objective ayuu leeyahay, hadaf uu leeyahay, hadafyadaas in la fiiriyo, dagaalka runtii dhacayaana in mar kasta laga taxadaro. Meeshaan ma jiro ciidan saddexaad oo aan qofna kontroolin oo meesha wax ka samayn kara. Ciidamada hubka haysta waxa ay ka tirsan yihiin Puntland iyo Galmudug, iyagana waxaa la rabaa runtii inay muujiyaan xakameyn buuxda. Meeshaan xabadda maysa isa ka dhicin, ummaddan ummad walaalo ah way ehel ah, sidii lasuu soo celin lahaa, loo samayn lahaa nabad waarta, loo dhexdhigi lahaa. Magaaladanna haddii ay nabad hesho waxay noqonaysaa magaalooyinka halbuulaha dhaqaale.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo isna sanadkan ka mid ahaa dhexdhexaadayaashii ka socday beesha caalamka ayaa sheegay inaysan caqligal ahayn tirada barakacday iyo dadka ku dhintay dagaalada, loona baahan yahay in xal waara laga gaaro.
45 people have died in the last 5 weeks. There are 90,000 people displaced. 40,000 of those 90,000 are double displaced. We have a drought. We have instances of cholera. It is imperative for the people of Galkayo and of Galmudug and Puntland that we find a solution, because this is not a win-lose situation. This is a lose-lose or a win-win.
Ayaamihii la soo dhaafay, dhowrkii toddobaad la soo dhaafay, 45 dad gaaraya ayaa ku dhintay dagaalka. Waxaa ku barakacay 95,000 dad gaaraya, oo 45,000 ka mid ah Ay laba jeer barakaceen oo ah abaaraha ka jira, abaaro badan baa dalka ka jira. Waxaa kaloo oo cudurro iyo inay ka dilaaceen baa la sheegayaa. Marka dagaalkan cidna kuma guulaysanayso. Qof ku guulaysanaya, qof khasaaraya ma jira, labada dhinacba way ku khasaarayaan.
There are those who are actively seeking to undermine peace and stability, and failure to find a solution will give them further opportunities. We know what has worked to preserve the peace. There will always be differences over water, over land, and so on. And we have to protect those here in Galkayo who are in a position to preserve this peace and support them to play that role.
Dad waxaa jira oo colaadda huriya oo aan marna nabadda doonaynin oo ka faa'iidaysanaya. Marka haddii heshiis la gaari waayo, iyagii bay faa'iido u tahay, iyagii baa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan dadka reer Gaalkacyo aan u turno oo aan nabadda si ay ku heli lahaayeen iyaga aan awood u siino ayaan u baahannahay.
And I'm here representing the international community. I'm delighted to be here with the ambassador of the EU, Veronique Lorenzo, with Gabriel of IGAD, and with my sister Lydia of the African Union to say that we are here collectively to support these efforts and to do whatever we can to ensure that your discussions are successful. But we also want to make sure that the promises that we make to each other are then honored, because there is too much at stake, not only for the people of Galkayo, but for Somalia. Because if we are able to solve this, it will be good for the whole country and it will set a precedent. As you said, PM, for the federal project, but also for security, but also so that we can invest in economic growth and for the health and safety of the people of this area.
Anigoo ku aqlaya magaca beesha caalamka oo ay maanta ila joogaan wakiilka cusub ee Midowga Yurub, IGAD wakiilka ka socda, Midowga Africa wakiilka ka socda, dhammaanteena waxaan meesha u joognaa marka horeysa inaan idinku taageerno dadaalka aad wadaan sidii loo meelgelin lahaa. Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan markhaati ka noqono oo aan idinla soconno si arrintan oo ay wadahadalka iyo heshiiskan oo loo meel loo gaarsiin lahaa. Maxaa yeelay, sidaad sheegtay, arrintu wax badan bay Soomaaliya oo dhan bay taabanaysaa, Gaalkacyo keliya maaha. Gaalkacyo haddii lagu guulaysto, Soomaaliya oo dhan bay taabanaysaa. Mashruucii federaalka yay taabanaysaa haddii in lagu guulaysto iyo horumarna si oo maalgashi iyo horumar si Soomaaliya loogu sameeyo, nabadaasay ku xiran tahay.
Thank you.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in nidaamka federaalka markii hore loo arkay inuu yahay nidaam xal ah, balse hadda la wada ogaaday inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed isku diraya.
Waxaa xoogaa yar yacni yaab ah, sideeda waxaan isleeyahnaa innaga federal systemku dadku waa ku degayaa, laakiin haddii federaalkii uu xabad iyo xoogaa dhib keenayo, inaan ayada xataa dib u fiirino wey. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaa loo baahan yahay meeshaan dadka kan heshiiskii December aan saxiixnay ayaan ku sheegnay saameynta ay ku leeyihiin dalkan xasiloonideeda iyo dadaalka loogu jiro in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad waarta.
Ra-iisul wasaaraha waxaa fikirkaasi federaalka uu ka aaminsan yahay la qaba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, isagoona sheegay in nidaamkaasi meel kore laga bilaabay halkii meel hoose laga soo bilaabi lahaa.
Anigu guddigii baan ku jiray kala qaybqaybsamay Imbagaati oo labada guddi kala noqday oo federaalka ka shaqaynayay. Ku talagalku wuxuu ahaa, maadaama dagaal sokeeye oo aada u xun oo laysku xasuuqay oo Soomaaliya ka dhacay, dib u heshiisiin in isaga laga bilaabo. Innagu hadda kor baan ka soo bilownay, federaalka kor baan ka soo bilownay. Markaa dowlad goboleed Puntland kaliyaa dhisnay, dowlad goboleedaa la dhisaya, kor baa laga dhisaya. Dhibaatooyinka waxa keenay waa ka yacni khaldaadka aan galnay halkaas ay ahayd. Waxyaalaha dhacaya oo dadka Soomaaliyeed ka dhex dhacaya haddana oo dagaalka u joogsan waayey waa waxyaalahaasa ka mid ah.
Haddaba heshiisyada kadib waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi ka kooban 18 xubnood oo kala matalaya Galmudug iyo Puntland.
Guddigaasi oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Waa ka ra-iisul wasaaraha oo guddigaasi ku dhawaaqaya.
Waxaan hadda akhrinayaa 9 qofood ee soo jeedisay dowladda dowlad goboleedka Galmudug. Waxay kale yihiin Cabdisamad Nuur Guuleed oo noqon doona guddoomiyaha guddiga dhinacan, Cabdirashiid Xaashi Cartan, Xirsi Yuusuf Bari, Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed, Cabdikariin Sheekh Axmed, Xasan Faarax Barre, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi, Cabdi Jaamac Cabdulle iyo Cabdinaasir Cabdi Faarax. Sagaalkaas qofood waxaa soo gudbiyey Galmudug. Haddana waxaan akhrinayaa sagaalkii ay soo gudbisay Puntland. Waxaa ugu horeeya Xasan Maxamed Khaliif, waa guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiye Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, Gaashaanle Sare Cabdul Warsame Cismaan, Caaqil Cabdi Diiriye Guye, Caaqil Xuseen Gurey Maxamed Xirsi, Sheekh Abshir Cabdiraxmaan Yuusuf, ganacsade Maxamed Quute, ganacsade Cabdulaahi Aadan Gaas, Maxamuud Yaasiin Tumey, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Intaas sagaalkaasna waxaa soo gudbiyey Puntland. 18kaas qofood waxay noqon doonaan guddiga loo saaray inay ka shaqeeyaan arrintan xabadjoojinta iyo nabadeynta deegaanka. Waxaan rajeynayaa inay ku guuleystaan haddii la yidhaahdo.
Haddaba qodobkii ugu horreeyey ay guddiga soo saaraan ayaa la hirgeliyey, kaasi oo ahaa in ciidamada la kala durjiyo 2 kilomitir masaafo dhan.
Ciidankii la kala qaaday, la rabo kalsoonidii in la soo cesho. Waxaan rajeynaynaa maanta inay runtii u noqoto tallaabo keenta xal waara, waan mar dambeeta soo noqon.
Waa bilow fiican weeye. Waxaan rajaynaynaa, sida ra'iisul sheegay, in colaadda Gaalkacyo ay dhammaato. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa in Ilaah waxaan ka baryay nabadaasina ay waarto.
Waxaan rajaynayaa ciidamada madaxdooda iyo saraakiishooda labada dhinacba inay fulin doonaan wax alla wixii lagu heshiiyey. Ciidamada iyo madaxdooda amar cad ayaan siinay oo arrintaas ku saabsan, waana rajaynayaa inaysan arrintaas aysan dib u soo laaban doonin.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa aaminsan in labada qabiil ee wadadega magaalada Gaalkacyo hadday midoobaan in Soomaali oo dhan ay midoobi doonto.
Gaalkacyo waa magaalo istiraatiijiya, waa magaalada tusi karta Soomaaliya inay wada noolaan karto. Qabaa'ilka aan nahay labada ugu culus yaa meeshaan isugu yimaad. Labadaanu hadday kulmaan, reer Gaalkacyo imtixaanka Soomaaliya waa laga gudbaya.
Intaasi kadib guddiga ayaa waxa ay sameeyeen isku dhaf, iyagoo guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka Gaalkacyo ee dhanka Puntland loo xilsaaray inuu kulamo wacyigelina ka sameeyo dhanka Galmudug, halka isna guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka Gaalkacyo ee Galmudug loo xilsaaray inuu kulamo wacyigelina ka sameeyo dhanka Puntland si loo muujiyo isdhexgal iyo in la heshiiyey.
Guddigii 9 iyo 9 labada dhinac uu ahaa waa laysku daray. Labadiyadii guddoomiye waa isbeddelnay. Anigu Galmudug baan ka shaqaynayaa, guddoomiye uma ahi, laakiin guddoomiyaha nabaddaanu ah haddii Alla idmo hadda laga bilaabo. Walaalayaal, dad walaala baan nahay, Soomaali baan nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, waa isu eg nahay, isku degaan baan nahay, daris baan nahay. Waxaan leenahay dhibtii dhacday dhib dambe yaan lagu dirin, nabaddana ha la qaato.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan si wada jir ah labadii guddi oo loo xil saaray xoojinta xabjoojinta iyo kala rarka ciidamada inaan maanta madashaan aan si wada jir ah, isla markaana maanta ay ka dhalatay inaan si wada jir ah oo isku dhaf ah guddiga labada dhinac ah inaan qolaba qolada kaleetaba, ma arkaysaa, aan ka wada shaqeyno sidii loo qaadi lahaa, yacni loo kormeeri lahaa, ma arkaysaa, xabaddii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday, ciidamadii sida loo kala qaaday. Maanta waa arkaysaan wafdi ka socda Galmudug inuu aadayo ka shaqaynaya dhanka kale, dhankaanna ay ka imaanayaan, halkaan imaanayaan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay wada jir wax ku gaari karto, is waxna ku qaban karin. Sida danta guud loo wadaagana in wax walba loo wadaago. Aad iyo aad baa mahadsan.
Haddaba gebagabadii, shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo sidee u arkaan heshiisyada hordhaca ee laga gaaray?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdidaahir Axmed. Waxaan u arkaa magaalada shacabka ay ku soo noqonayaan in xasiloonadii ay ka shaqeeyeen guddigiina loo doortay oo ay inay noo kala qaadaan ciidamada ay ahayd. Waana ku faraxsannahay shacabka maadaama anahay in magaalada shacabkana noogu soo noqdaan, annaguna aan ku soo noqonno, nabad iyo xasiloonina ay ka dhacdo.
Waxaan ku baaqayaa in ciidamadu ay isdejiyaan, aysan wax dagaal iyo buuq iyo rabsho aysan bilaabin, inay guddiga amarkooda qaataan.
Magacaygu waa Amina Cabdidahir. Ciidamada la kala qaaday aad baan uga faraxsanahay. Nabadda nin walbay dan u tahay, ganacsato iyo shicib iyo arday iyo odayaal iyo inta ka dhexle. Labada maamul oo gobolka iyo odayaasha cilmowdiinka waxaan u jeedin lahaa iyo waxgaradiyada aqoon-yahanada gobolka Mudug inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Nin walbaa nabadda dan ah, labada maamul inay danahooda khaaska fiiriyaan, danaha bulshada Mudug ay fiiriyaan baa muhiim u ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Jamiilo Jaamac Cali. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo dagaalada soo noqnoqonaya ee gobolka Mudug. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay arrimaha noo dhibaateeyeen. Waxaan ka codsanaynaa maamuladu in ay heshiiyaan. Waxaa la yidhi ciidamaa la kala qaadaya. Aniga ciidanka la kala qaadayo waxaaba ii wanaagsanaan lahayd, waxaan jeclaan lahaa in inta la isku daro qaran Soomaaliyeed ay ka dhigaan oo uu noqdo ciidankaas ciidan midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya. Marka walaalayaal, inta labadeedna ciidan isku darsanno, waxaan dhihi lahaa aan ciidan qaran ka dhigan oo aan ciidan Soomaaliyeed Soomaaliya raadinin, oo Mudug haddaan nahay aan nabadda kow u noqon, oo dhallinyaradayada iyo culmo diinkayaga iyo madaxdayadu gacmaha ha isqabsadeen iyo shacabkayaga. Walaalaan nahay, waxaan iska haysanaa ma jiraan. Kii nin dilaa wuu ku naar tagayaa, ku janno tegi mayo. Walaalkaa waxaa diinta Islaamka ku faraysaa inuu dhiiggiisa xaaraan kaa yahay, inuu maalkiisa xaaraan kaa yahay, inaad xamato inay xaaraan kaa tahay. Marka ummad walaalo ahaan nahay, Ilaahay baa na walaaleeyey, aan walaalo noqono. Mar walba barakac iyo dhibaato iyo ardaydii oo maaragtay iskuuladii ka habsaantay iyo mashaakil iyo ilmihii wax lagu ababiyo iyo annagii cadow isku noqonnay, aad iyo aad iyo aad bay u xun tahay arrintaas, aad iyo aadna waa uga xumahay. Marka walaalayaal, dhulka Ilaahay baa nasiyaduuna ballaaran yahay, wuu nagu filay, wuxuuna nagu deeqaa nabad iyo naxariis.
Waxaa xalkii laga leeyahay Soomaalida wey yaa islaysay. Dagaaladu waxay u badan yihiin baa la yidhaahdaa dagaal batriotiga, mid wadaniya iyo mid ah muxuu ahaa diineed. Mid kale oo isna badan waxa weeye in civil war wax la yidhahdo gobollo. Kenya waa ka sii hooseeyayo, wuxuu noqday family islaynaya. Xal baa la laayahay. Marka mushkiladaas ilaa iyo hadda caalamku wuxuu u joogaa bal in la helo dadka inay heshiiyaan. Innagoo Soomaaliya oo isku diin oo isku af oo xagga oo kusdashan baa la afgaran laayahay. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd beela tahay inaan inagu heshiino. Waa dhib miyaran dadku inay gartaan baa taa loo baahan yahay. Horta hala ogaado, nabad ma imaanayso haddaan Soomaaliya midoobin oo hoos ka soo bilaabin oo geela iyo ariga iyo deegaanka iyo tuulooyinka laga soo bilaabin. Sooma waxaa la yidhahdaa waxa jooga ka talintooda iyo wixii lasoo dhaafo ka tilmaan qaadashadooda.
Dadka waxgaradka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantood inaan laga cajisin nabadda iyo wax ka qabadkeeda ee loo istaago oo qof kasta uu iska xil saaro sidii nabadda looga miro dhalin lahaa, ee aan la odhan war nabadda waxba kama qaban karno annagu maanta, hawshu waa nagu adag tahay. Waxay keenaysaa qofka bini aadamka ah hadduu isdhigto oo is yidhahdo waxba ma qaban kartid, waxay noqonaysaa inuusan waxba qaban karin. Laakiin hadduu himad caaliya la yimaado, waxay noqonaysaa inuu wax qabto. Waxaan leenahay marka wasaa'il iclaamka gobolka Mudug ka jira iyo kuwa bannaanka ka ahba, Ilaahayna abuurta ka baqa. Qalabka isgaarsiinta noocu doona ha ahaado, website ha ahaado, raadiyo ha ahaado, telefishin ha ahaado, mid kasta waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahayna abuurta ka baqdaan, waxyaala nabadgelyada ka qayb qaadanaya iyo wanaagga ka qayb qaadanaya oo khayrka faraya dadka xoojiya taas.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aynu ku eegaynay farqiga u dhexeeya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sanad ka hor heshiiskii laga gaaray dagaalada Gaalkacyo iyo sanad kadib heshiiskii ay wada galeen madaxda Puntland iyo Galmudug. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Said Cali Calinuur Cabdise Cali Taatiko.
Iyaga saxinaye. Waa qoridabliga gaarto haddii aan la Kala qarin iyagay iyaga qarxinaye.